Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaraabasee leeyahay, insha Allah ila nabad qabaa rajeynaya. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye saaxiibada qaaligayo, salaan ka bacdi waxaan idinka codsanayaa oon mar kasta idinkugu soo celceliyaa oon anigu ku daalay oo inta maasha Allah micnaha fahansan xataa ay ila dawaqeen, dadka ila soo xiriirayo oo nambaradan soo galayo oo haddana warka bilaabaa: "Maamuwaana miya? Ya ii sheeg, Maamuwaana miya adiga?" Nambarka aa soo raacda waa nambarkan ku siiyey, soo dabcan waa anigii. Ya ee markaa qadka soo geshid, af Soomaali mataqaanid miyaa? Assalaamu calaykum, maxaa ku dhacay? Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii maxaa ku dhacay? Habartaa iyo aabbahaa magac kumay siini miyaa? Yaa message fure, Maamuwaana miyaa? Message kale anaa igu dheedheelaysiine, saale u fiirina. Ani xataa no waxaa idin dhahay meeshaa nin ma fadhiya, anigaa qotomo. Ilaahay ay daysto, adigana Allaha ku daysto, ducaleyskama reebe, maasha Allah, oo annaga dhan Allahna daysto meel walba adduunka joogno, aamiin yaa rabbi. Magacaaga sheege, bacdal salaan dantaada ka hadal. Midda kale, haddaadan programka privateka ballansanaynin, saaxiib, iska daa YouTube-ka fadhi, masajada waa iska soo daba dhadhacayaan. Gambarkaaga soo jiido, wixii aan kuu tilmaamo doono, talo, tusaale, nafaqo, wixii Alla iga soo qaado, wuxuu Alla hore iiga soo qaaday. Baashaal, bartaada joog. Animay soo raadisay dan qaybta privatekaa raadinay, ama waa i salaamayse, ama haddii kale maasha Allah oo guuriya ila share gareynayse, haddii kale programmada groupyada iyo waxaasaa u socotaa. Maamwaanooy, heblaayo waay, waa ku salaam, salaanka bacdi groupyada gabdhaha igu dar. Xagga markaad tagtidna dabeecad fiicanaa lagaa rabaa, dadki inaad salaami kartid. Aniga mar walba ma joogo, marmara ana ordaa imaadaa. Aniga mararka qaarkood waaba yaabino, qof waxuu ku dhahaa groupka igu dar. Okay dhahaa, groupkaa ku daraa. Groupki markaa ku daro, maalin, labo, saddex kabacdi waa lee soo noqonaa. Waxaan ku weydiinaa, groupaadan joogin maxaa ii geysay? Waryaa islaanotan oo kale arkay. War groupyada markaan ka gaaraan tagaa, groupkaa joogtid igee waayahe. War group dhan ma joogo, group dhan ma joogo. Hadda meeshii aan ka gaaro aan galaa. Roortaa lay dhahaa, aniga waa iska roorooraa. Habar, haddaa ila roori kartid ila roor, haddii aada ila roori karin iga leexo. Marka aniga iyo gabdhaha qaarkood waa is aragnay, wallaahi aadaan isku aragnay, waayo aniga saan wax ku wado ayaga ma ku wadaano, saan wax u rabo ma u rabaan. Madaxa isla galnay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Aniga haddaad rabtid meelaan ka agdhowahay, inta waa channelkan waa kow. Nimana isoo raadinaa, maxaa iga soo raadinaa? Adi buuq maarta inaa igu furtid? Yaa aniga iyo Xaaji Macow maarta inaa buuq nagu furtid? Iga leexanoo noqo, sheekadaa ka furine, faraha iga qaad. Maantoo dhan blockgaa dad saaraa, idhaafaa dhahooya, waa soo noqonayaan, marba meel iga raadinayaan. Mararka qaarkood meel oo private ah oo number totally private oo dadkii hore malaha ay haystaan aa arkay igaarkoo iska dhex fadhiyo oo idhahaya ma ila hadashid. War aniga yaabaya wax arkay. Yaa qadaa raadinoya, qadadkii waa badan yihiin maano. Hadalkayga hadduu yara ma maqnaado, qadaa raadinoya. Yaa lama hayo qadkaas cawadaya goor la helaba. Dhammaantiin waa idin salaamaa, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan nambaradaana idin siiyey soo gala. Reer UK haddaa tahay 07 oo ka bilaabana ama 07. Ingiriiska banaanka haddaa ka joogtidna 0044 ama +44 all the way. WhatsAppka markuu kuu soo qabto iska jooji wicidda aa la taagan tahay. Aniga any minute qof i wici kara male, macal familiga ay wici karin, hal daqiiqa xataa may wici karaan because I'm busy. Markaan shaqada ka baxo dan adduunya u cararaa, kolaan wax cunooyani.
Marka iga daaya wicidda, message iska reeb, fartiin iska reeb, fartiin weliba oo yaa dhammaystiran, micnahaaga, magacaaga, meeshaa joogtid, waxaa iila soo xiriirtay. Haddaa isdabiibeynin oo nafaqa iyo adduunyo iyo isku dhufsanaynin, joog gurigaaga. Dadka aniga aa u jawaaba waa dad raba inay yaa siro dhuudhuujiyaan. Adi haddaa isdhuudhuujinaynin, barkintaada dheerayso, waanooyinkan dhegeyso, danahaaga la soco, yaa kor alle igala soco. Kheyr Allah ku siiya. Soo dhawaada. Marka waxaan arkayaa mar walba, mar walba, mar walba dad dhahaayo, "Maamuwaana miyaa?" Haa, anigi waa. Xataa waa idhibe inaan dhaho, wallaahi bilaahi, xumaana iga qaadanina, because ani jookaabuu arkano. Iga dhaafaan ku dhahay, nambarka aa soo gashay waa kanaa hortaada yaalo, qof kale kuma siinin, qof kalena ma haysto. Maamuwaana miyaa? Maxaa ii dhahay? Anigi waaye, anigi waaye, anigi waaye, anigi waaye. Xataa labadaa nambar hadda qaybta dambe markaa tagtid qoraalaa saaran, orodoo akhriso. Soomaaliga ma akhrisiin miya adika? Waaba idka yaabee. Anigii waaye. Mida hadda waxay ku qoran tahay, haa anigii waaye, haa maamuwaano waaye. Heerkaasaa idila gaaray. Ee iga taga, aniga xabeejinine. Xoogaa biyo inaa qac ka sii waa Ilaahay daawaa iigu daray. Wallaahi waa yaabe, 15 qofoodaa hal mar rabtaa inaa u jawaabtid. Maamuwaano miyaa? Ii sheeg maama haddaa tahay, maamada intee ka helaa? Maamada iigu sheeg. War anigii waa, anigii waaye, anigii waaye. Heer hadda waxaan taaganahay masajadii u dambeeyay dhan hal qof ma u jawaabin. Waa soo fiiri, waa kasoo dhaqaaqay. Ee adaa saas is yeelino. Midda kale, programka privateka haddaa u baahan tahay, ilaa hadal, cilada iska dabiibaysid ii sheeg, ciladaha adiga aa iska caawin kartid anaa inta kaaga sheegaa. Is caawi, anima ii baahnid, Ilaah ku caawiyo. Waa idii sheegay, my best, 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 best mahmaah ay kamid tahay, keligeedna ay kamid tahay: biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Qofka markuu asi is caawi karo, Allahna caawiya. Ani waa jeclaa, taas waa idiin dhiirigelinaa, saa adi isku caawisid. Kabacdine mar waxaad dareentaa alxamdulilaah caafimaadka, mar waxaad dareentaa alxamdulilaah adiga waxaa qabsatay oo guushaada ah, micno aa fahantay, heer aa isgaarsiisay. Hay, dadka waa badan yihiin, qof walba lama caawi karo. Allahna caawiya. Ina adiga is caawisid aniga waan jeclahay, waayo weliba waxaan sii jeclahay dadka intay wax qabsadeen, dadaaleen, hadhow Ilaahay u mahadinaa, iisoo sheegaa dhaa: "Maamo waanooy, waa dadaale, waa kaa faa'iidaystay, maasha Allah, waxoogaa markaa isku rooroonaaday, firfircooniya ay soo gashay, saasay saasaa dareemay, Qur-aanka Ilaahay isku akhriyay, daawaan dareemay, farxadaan dareemay, jucjuuci aga kor kacay." Inuu dadkaas xataa hadalkooda inaad dhageysto walaa waa jeclaa, because waa qof dhanoo dadaal. It's like ilmo itixaan kusoo baasay oo kale. So dhegeyso waanada, hadalka wax kala dhexbax, maasha Allah noo dheh, programmada waa ka helay dheh haddaa ka heshay. Haddaad fahmi weydana, no problem. Dadka qaar wax ma fahmi karaan, wax ma fahmi karaan. Maanta oo dhanaan ku dhahoyaa nambarkan igala soo xiriir, hadhowna markaa la soo xiriirta, "Maamuwaano miyaa?" dhahoosaa. That's so embarrassing. Horey noo wada, waxaan waa technology. Hadda dadka qaarkood inaan ku qayliyaa bilaabay, because ma isyeelyeelaan mase adduunkay ka dambeeyaan. Waa in loo naxariisto oo loo dhimriyo hadday soo galeen aaladda, mase kasii maaga isku yeelyeelaanoo inay i xabeejiyaanay rabaan. Yaa haddii lee kaa soo diray, ii sheeg ina i xabeejisid. Adigana maxaa ka rabtaa qofkii is yeelyeela? Ani kor le ugu qorooyaa. Yaa smotis, smotis.com. Next time ila soo xiriireysaan le kuu fiirinaa, hadalkaaga ma furaay, afaarahaaga ma galaayo. Shib, maxaa ii soo arkay smotis kale iyo isxabeejis. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Intaas waa iga kaftan, maamada marmaray kaftantaaya. Soo dhawaada. Topicyada adiga aad iskala tacaali kartid, Ilaahay ka sakoobaa galeynaa. Kheyr Allah siiyo. Aada u kookooboyaa recordingka, because labadan beri miyaa maaqaanaan qadka ka maqnaa, mase hal maalinaan qadka ka maqnaa. Dad badanaa dhahooyo waa yaa waa lagu tabay labadan beri. Yeah, thank you. Midda kale, programmada like-ga saara, like-ga saara, anigana adaan like kuu sii saaraa insha Allah. Maxaa kusoo haray? Jawaabaha marmar dhifaan kasoo jawaabi karaa commentka, mar walba ma soo geli kari. Kheyr Allah id siiye. Marka salaanta aadaa u jeclahay, qofkii i salaamay intaa ka arkaa, qofka i salaaminoo ii yuurara meeshaan ka arkaa.
Thank you. Salaan macaanaan jeclay. Salaanta daawo waa moogdiino. Horaa waxaa loo yiri see tahayba waa sad, see tahayba waa sad. Ani see tahayda marka aada uga dambeeyayaa. Khayr Allah ku siiyo. See tahay haddaa tiraahdo waa mahadsan tahay. Adigana see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Xaaladaada ka waran caafimaad, xaaladaada farxad? Ya meeshan waa meel saaxiib, anytime aa soo geli kartaa. Wixii yaalla iska dhagayso. Ka raalli how lecturada dheerdheer haddaa jeceshahay oo aan soo kookoobay. Walee mar dheexaa lecture dheer waa idiin dhigay oo saacad ah oo laba ah oo saddex ah. Haddana waa kaasa 10-ka daqiiqa ayaa Alla ku gaarsiineynaa. Never mind. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha meesha fadhiya dhammaantiin waa idin salaamaa. Caafimaad iyo farxadan Ilaahay idiin wada weydiiye dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maalin kasta in yaroo kale issii baranaynaa. Barasho wanaagsan. Fadlan, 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 fadlan ka raalli ahaada. Waana idinka raaligeliyey. Su-aalaha khaaska waa joojiyey. Meeqa kun oo su-aalaa taala mataqaanaa? Tu cusub maba la qaban karaba. Taas waa idin leeya. Xanuun haddaa dareemaysiin, dhakhtar u taga. Jucjuc kale haddaa dareemaysiin, Qur-aan raadsada, Ilaahay barya, waanooyinkana la socda haddaa awoodaan. Xoogaa fiican oo arrinaa yaallo. Markay su-aalaha dhammaadaan anaa soo sheegaya, dhahay waa isdardarta sheekadii hadda isoo weydiiye. Haddii kale wixii horaa ku noqnoqonaynaa ama channeladeena kale aadaynaa. Soo baxa, meeshaan war waa la dhigay. Ilaahay waxa keenay. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Cod haddaadan ii reebi karin, maandhaa gurigaaga joog. Magacaaga, bacdal salaan, arrinka ayla soo xiriirtay waa inaa faahfaahin kartaa. Intaas haddaad isku dhufsa karin, habaryaree qoraala igu soo taataagsata, aniga waxba kama qaban karo. Salaan saraan ku leeya marka. Thank you so much. Waayo markasta nimanaa soo galaa intaas lee waa gabar u jawaab, anigoo nin wada wara arkaa, nina war ma wadi karo. Ilaaha ilaah. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaa. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.